Daciifka ah quwadda iyada ee leedahay ugama hor sheekayso oo ma tiraahdo "Aniga awood baan leeyahay, sorry asxaabta, aniga awood baan leeyahay, adigna daciif baa tahay." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen. Waa walaashin Rumi Kitchen oo leh ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytkum walbintu beytukum. Waa walaashin Rumi oo inin leh caafimaadkiina see tihiin? Ma fiicantii? Anigu waa caafimaad qabaa, waa ii jeedan, alxamdulilah, barwaaqa iga muuqata, nimcata Allah. Ininka waxaa idin rajeynayaa inaad sideedoo kale aad u caafimaad qabtaan, aad meel walba adduunka aad ku sugantihiina inaad caafimaad qabtaan. Qofka habeen oo habeen wanaagsan, kee maalin taa sideedoo kalena oo qoraxda maasha Allah iyo udgoonkaas dhex fadhiyana, waxaa ina leeyahay maalinta inay wacnaato. Waa walaashin Rumi caawa ina soo hor fariisatay ama maanta ina soo hor fariisatay oo rabta way run maanta soo meesha soo fariisatay. Run iyadoo guri dhaqaysan baa la arki jiray. Waa guri dhaqidii waa ku jirnaa welito, wax karintiina waa ku jirnaa, laakiin dhiirigelintii ayaan dhinaca kalena aan rabaa in aan ka wado insha Allah. Dhiirigelintu maahan ma aragtay inaan waxna kariyo waxna aan dhaqo, laakiin dhiirigelintu waxa waaye mentally inaan inii dhiirigeliya rabaa, maskixiyan inaan inii dhiirigeliya rabaa, haddii Ilahay raali ka noqdo. Hooyooyin badan oo ma aragtay waxaa jira qurbaha, weliba siiba caruurta. Waxaan rabaa inaan diiradda saaro channelka. Mar walba inii sheega, mar raba inaan wax kala soo geliyo. Channelkan waa channelka hooyada iyo caruurta. Hooyada iyo caruurta ayuu channelkan, haddii wax la karinayo, haddii wax la nadiifinayo, ayuu aan u sameeyey marka horena oo wallaahi oo niyadeedana marka aan channelkan sameynaya aan ugu talagalay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo caruurta in ay ka faa'iidaan, dhiirigelin uu u noqdo, wixii ma aragtay karaankayga ah iyo wixii Ilaahay uu ii siiyey, ma aragtay, caqli uu Ilaahay ii siiyeyna inaa inala wadaago, aan guri la fariisanin. Bini aadamka isku mid ma ahan, isku caqlina ma ahan. Ilaahay ma aragtay ayaa ummadda saa u kala abuuray. Talent baan leeyahay inama lihi aniga, wax talent ah oo aan leeyahay ma jirto, laakiin Ilaahay maaragta caqliga Ilaahay maaragta igu manaysta, alxamdulilah, ayaan waxaan rabaa wixii markaa faa'iida ah inaa iniga faa'iideeyo. Programkeenan caawa waxaan kaga hadlayaa hooyada adag maxay tahay. Hooyada adag, 7 qodob ee hooyada adag ama 10 qodobba iska dhih, haddaan doono waa iska wadeynaa 10 daqiiqo insha Allah. Ma rabo in programka inagu dheeraado, waayo waxaan rabaa inaan habeen walba inii soo daayo oo caawa oo kale ah inaan inii soo daayo ayaan jeclahay, ama maanta hadduu ini soo gaaro waqtigaan soo edit garayo. Haddii programkii ugu soo gaaran, waxaan rajaynayaa inaad isii share garaysid, ina like garaysid, ma aragtay. Programmadana way soo socdaan insha Allah oo dhiirigelinta ah caruurta iyo hooyadaba. Mar walbana waxaan rabaa inaan diiradda meel saaro oo aanan hal meel keliya aanan ku dhegine, ininkuna saa inu u caajisin, hadba wax ma aragtay macquul ah inaan inii keeno ayaan jeclaaday. Walaashin Rumi weeyaan oo inila hadde subscribe-ka channelkiisa. Walaalahay aan jeclahay, horta meel walba aad joogtaan waad ku mahadsantihiin daawasho ay daawanaysaan programka ayaan inoo guudgeliyaa. Hooyada, hooyaa tahay, alxamdulilah, ama waa noqon rabtaa, alxamdulilah, Ilaah awood buu ku siinayaa, allahuma laka shukra walaka alxamd. Ya maxaa loo baahan yahay marka hooyada? Hooyadan waa hooyo adag micnaheeda maxay tahay? Maxaase lagaa rabaa? Hooyada adagse maxay caan ku tahay? Qodobka ugu horeeyaan kuu sheegaya hooyada adag ee caan ku tahay. Hooyada adag micnaheeda maahan hooyo gym tagta ama gym qaada ama xoog weyn ama murqaha dhisata ya ama dee saa u socota ma aha. Hooyada lagu leeyahay hooyadan waa hooyo adag marka lagu leeyahay, waa hooyo maskaxda ka dhisan, hooyo maskaxda ka dhisan weeyaan. Programkeena caawa qaabka isku dhisi lahayd ama maskaxdaada u dhisi lahayd kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayaa qaabka adiga aad tahay ama qaabka hooyada adag laga rabo inay noqoto. Haddii aad tahay adiga hooyada noocaas caawa aan sheegayo, commentiga ayuu soo qoraysaa. Haddii aad ahayna, qaabka aad hooyo adag u noqon doontid insha Allah next video ayaan kula wadaagi doonaa. Hooyada adag saa iniisoo sheegaba, hooyo kuma faanto xoogga, kuma faanto ee leedahay, waa qodobka koowaad. Kartiyaan leeyahay kuma faanto, laakiin kartideeda way ka muuqataa oo markay loo baahan yahay oo qof asxaabi uu ku baahan yahay way garab istaagtaa. Kama sugto "Heblaaye kaale caawi", kama sugto "Heblaaye kaale waxaan ii qabo". Ishiisa markay aragto qofkan ayay dareentaa waxa uu rabo, wayna u qabataa. Hadduu xoog rabo, hadduu maal rabo, haddii uu maaragtay uu waxay iyadu markaa awooddo, xataa haddaysa awoodin, waxay isku dayeysaa hooyada adag qofka walaalkeeda ama dariskeeda ah inay ku qanciso waxa ay markaas qofka uu rabo inay u samayso. Qodobka labaad, step three ama stepta labaad, hooyada adag Ama hooyada yacni la oran kara, anaga waxaan dhahnaa hooyada kartida leh. Qodobkeeda labaad aan gelayna waxa waaye, hadalka ma sugto in ay qofka amar siiso: kan samee, kan yeel, kan maxaa u sameyn weyday, kanaa kuu fiicane, kan waxay. Ma ahan hooyada adag. Laakiin waxa weeyaan hooyada adag qofka markuu ula yimaado hadalkii ayaa waxay tidhaahdaa, kan saanuu ku fiican yahay, kana saanuu ku fiican yahay, marka kii adiga kuu roon dooro. Oo quwad iyada quwaddeeda ma tusto. Qaybta saddexaad, hooyada adag dadka isma tusto, laba weji dadka uma samayso: wejigan ee qofka ee u qurxinayso, wejigan ee qofka u waxaynayso. Maya, hal weji ayay leedahay. Hooyada adag mar walbaba qofka u yimaada ama dadka u yimaada marka ay ka tagaan gadaashooda maxamato, waxa ay u qabato hortood ayay uga sheegtaa. Waa kartida hooyada. Qofka hooyada kartida leh waxyaalaha lagu garto weeyaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan hooyooyin kartile baan nahay oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo fariida ah, fariida ah. Adduunka meel walba waa laga sheegay, laakiin fariida waxaan ku nahay waxyaalo ma aragtay qofka walaalkaa damage gaarsiin kara inaad samaysid, in aad ma aragtay aad ku digatid, in ma aragtay aad qofkan ma aragtay hadduu kuusoo dan sheegto ama uu dantiisa duruuftiisa kuu sheegto aad beri ku caydid, aad tiraahda heblaay saasay ahaan jirta. Hooyada adag saas ma aha. Hooyada adag waxaa la rabaa sirta uu qofka uu kuu keensado walaalkaaya, waa qaybta saddexaad, inaad xifdin kartid ood hayn kartid oo aada heblaayo Caashi iyo Cumrey iyo Khadiijo iyo inaada u sheegin, oo aad haysid qofka walaaltahay sirta uu kuu sheegtay. Hooyada adag haddii muran uu meeshaa dhaco, waa hooyada keliya ee dhex gasha ee loogu yeer ee la yidhahdo, heedhe, khilaafkan heblaaya xalin karta, oo mid walbaba runta u sheegta, tirahda, adna saanaa ku qaldan tahay, adna saanaa ku qaldan tahay, walaalayaalow kala jooga, oo mid walbaba xaqeeda siisa. Hooyada adag waa hooyada nafteeda dhista oo ku fakerta inay wax barato, inay ilmaheeda meel ka soo saarto, in ay odageeda iyo gurigeeda mustaqbalkooda ay ka fekerto. Ninka keliya maha inuu fakero, adna waa inaad fekertaa oo aad ka fekertaa ninkan waxaa u tahay garabkiisa taagan tahay, ilmahan iyo hooyadaba guriga madaxweynaha guriga waa adiga, ninka ma aha. Ninka banaanku madaxweyne ka yahay ama guriga adaa madaxweyne ka ah. Waa inaad gurigan waxa ka socda hooyada adag waa inay la socotaa. Hooyada adag waa inay la socotaa. Hooyada adag ma ahan mid xoog baan leeyahay, waxaan doonaa sameynayaa tiraahda, ama dadka ugu faanta ma aragtay madar esh madar esh madar esh. Hooyada adag ma ahan mid ku faanta xoolaha Ilaahay uu siiyey oo tiraahdo, ama Ilaahay oolaad ku siiyey oolaad ku faanta, ama ma aragtay ku faanta lacag. Hooyada adag qofka daciifka ah quwadda iyada ee leedahay ugama hor sheekeyso oo ma tiraahdo, aniga awood baan leeyahay, sorry asxaabta, aniga awood baan leeyahay, adigna daciif baa tahay. Qofka faqiirkana ma tusto inay iyadu taajiro tahay, isagana uu faqiir yahay. Hooyada adag ee waxay tustaa markay qof faqiira la joogto inay faqiir tahay ayay istustaa, markay qof taajira la joogtana waxay iska dhigtaa inay faqiir tahay iyada. Hadda mala socotaan? Hooyada maskaxda ka dhisan waa hooyada qofka xun iyo qofka wanaagsanba isku wada. Waa hooyadaan oran ani maxaa kan iga galay. Qodobada aan ka hadlayno 10 kor way u dhaafeen baan malaynaya, 7 ayaa inir, laakiin 10ba kor bay usii socdaan, wayna badan tahay intaas iyo in kaloo kasii badanba. Hooyooyinka quwadda leh ama kartida leh intaas iyo inka badanba way sameeyaan. Waa walaashin Romeo ina leh. Haddii programkan aad ka heshaan, waxaan ku ogaan doonaa like-tiina iyo share gareyntiina. Intaa videogan ama video lamid ah oo kasii qurux badanba aan ku kulmi doono, waxa ina leeyahay inta horta aan inaga tegin programka, program badan inoo soo wada insha Allah. Programmada inoo soo wada waxaan rajeyn doonaa programmada kale inay ka duwanaan doonaan, ya inay ka duwanaan doonaan, ay noqon doonaan kuwa aad xiiseyn doontaan. Xataa haddii aynan xiiseynin, waa program dan inugu jirto idinka, ma fahanteen? Wax kale waa daawataan programmada danta inugu jirto. Caruurta ayaan kasoo hadli doonaa, zawaajka ayaan kasoo hadli doonaa, waalidka ayaan kasoo hadli doonaa. Programmadu way badan yihiin.
Habeen walba oo Talaadana waxaa kala socon doontaan program, habeen walba oo Isniinana program kale ayaan soo dayin doonaa. Waa walaashin Romeo inale. Intaan videoga ama mid kasii qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iga tegayaa nabaadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.